Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaha la soo dhawaado. Waa wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 4ta bisha koowaad 2026. Wararkeena aanu ku bilaawno ee wararkeena kusoo qaadan doono safiirka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xaakim Fidan ayaa wuxuu dhexdhexaadinayaa Sacuudiga iyo Cimaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Abu Dhabi ayaa soo wacday, waxay leedahay: "Xaakimow, xaaladan bal dhexdeena gal annaga iyo Sacuudiga." Sacuudi Carabi oo ka xanaaqday kuwa oo xagjiriin ah amba dad dhahaya waxaan ka goynaa Yemen, waxaan nahay xag jir ma ahan oo xumaan sameynaya ama qaraxyo sameynaya, balse waxay xag jir ka yihiin xukuumadda ee maanta ka jirto ee dalka Yemen ayay kasoo horjeedaan, waxayna rabaan gooni go-an inay ku dhawaaqdaan ama dowlad gaar ah. Taasna waxaa 100% ee caawinaysa mise garab taagan ee Dubai iyo Israa'iil. Sidaa daraadeeda Maxamed bin Suleymaan ee boqorka Sacuudiga ee dhaxal sugaha ayaa taasi ka biyo diiday, sababtoo ah taasi waxaa kaga imaan karta dhibaato xoog leh. Dalka Yemen iyo Sacuudi Carabina 100% badda cas ayay wadaagaan mise iskugu dhow yihiin badha. Halkaasi waxaa kaga imaan karta dhibaato xoog leh. Ninkan hadartaa wuxuu ku jiraa Sacuudiga inuu maanta mataqaana u sameeyo projectyaal badan, dhismooyin badan iyo horumar badan. Marka taasi hadhowdi haddii maanta la isqabsado ay ka dhacdo kooxyo inay meesha ka furmadaan, haddana kooxyadii kooxyo kale haddana ay mataqaanaa haddana kasii furmi karaa, mise jabhado iyo mataqaanaa iyo waxyaalo badan baa meesha ka imaan kara iyo dhibaatooyin. Taas ayuu diidayaa. Dubaina waxay kala taageereysaa kuwa dowladda kasoo horjeeda ee dalka Yemen, inkastoo hadda Dubai ay ku dhawaaqday "Aniga waa ka ambabaxay waana ka tagay" bay tiri, wayna ku dhawaaqday 100%. "Sacuudi Carabi ha ogaada," bay tiri, "aniga bes waayo, waan ka tagay, ciidankeygii iyo mataqaanaa taageeradii inta aan u hayay intaba waan ka watay," bay leedahay. Marka dhalinyara iskugu soo baxday dalka Yemen ay iyagana ay leeyihiin: "Annaga dalkeenaan difaacanaynaa, dowladeenaan difaacanaynaa, ma rabno qolo meeshaan ay hadda ka bilaabaan waan go'aynaa iyo mataqaanaa iyo buuq iyo riwaayado kale ma rabno," bay leeyihiin ayagana. Kuwaasi waxaa la arkayaa kuwaasna inay Sacuudiga ayagana ay wataan. Marka taasi mar wixii kale oo kusoo kordho ayaan dib aan u arki doonaa. Shalay ayaa waxaa dhacday dalka Venezuela madaxweynaheeda Maduro oo looga dhaadhacay gurigiisa, oo mataqaanaa gurigiisa looga daatay ciidamada Mareykanka ee sida xaqa daran leh dal islaameed weeraray, guri islaameed galay. Marka warar baa hadda kasoo baxaya. Marka isaga mar alla markay soo qabteen xalay, waxay caddeeyeen inay isaga uu lagu sii hakiyey Cuba, jasiiradda Cuba. Meesha jasiiradda Cubana wuxuu ku leeyahay Mareykanka xabsi weyn oo dadka si ba'an looga dhibaateeyo, Guantanamo Bay. Taasi ayaa lagu hakiyey. Maantana waxaa laga soo dejiyey ee New York. Waxaa la rabaa meesha in lagu maxkamadeeyo Mareykanka oo ku eedeynayo, misna haddana kooxda hadda saaran oo MAGA la magac baxay oo dhibaatada badan leh ayaa hadda waxay ku eedeynayaan ninkan inuu mataqaanaa ka ganacsado waxyaalaha xunxun mataqaanaa oo maandooriska ah ee si qaas ahna loo soo geliyo dalka Mareykanka, taasiyo ay ka dhiganayaan mataqaanaa arsheeg iyo mataqaanaa iyo gabaad ay ka dhiganayaan. Isagoo Maduro og yahay mise uu sii sheegi jiray, wuxuu uu yiri: "Shacabkayga, dalkiina difaacda, waxaad ogaanaysiin waxaa loo imaaday shidaalkiina." Marka shidaal waxaa ku jira 17 trilyan, waa 17 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Marka shidaalkan la bedelo, lacag ahaan loo bedelo, 17 trilyan dhibac 300 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi ay ka dhigayso shidaalka adduunka ugu badan oo Venezuela ku jira. Marka taasi oo uu rabo inuu ninkan Trump la leeyahay waalida cas qaba inuu la wareego, waa midda koowaad taasi. Tan kale, marka ninkii islaameed waa la qabtay, waa la qiyaameeyey, ciidankiis baa qiyaameeyey. Taasi waa midda iska cad oo meesha taalla.
Taasi waa midda iska cad. Marka hadda waxaa la arkayay isagoo mataqaanaa eedeynayo Ruushka iyo waxaas. Ruushka waa iska af, wuu eedeynayo, waa la arkayay. Wuxuu waa ceeb oo tan wax la sameey ma ahayn. China 100% ka xanaaqay ninkan, laakiin waxay ahayd Chinaha iyo Ruushku saaxiib la ahaa asaga, in badanna una qabateen baa saarnaa, sida la wada ogyahay dalka Venezuela, isagoo lagu haysto kheyraadka dalkiisa hooyo. Ninkii hadda reer Venezuela waxba sharaf uma oolaan maanta, sababtoo ah haddaa adiga lagu imaado, madaxweynahaaga la qabsado, madaxweynahaaga ama jeclaaw ama ha jeclaan, taageer ama ha taageerin, taa waxay u taallaa dadnimadaada iyo dalkaaga keliya. Tusaalo, Soomaali hadday maanta Xasan Sheekh ay rabaan iyo hadday nacab yihiinba, waxa waaye taas waxay u taallaa shacabka. Matal maanta adiga waxaad mataqaanaa nacab tahay Xasan Sheekh, anigana Xasan Sheekh baan taageeraa, amba adiga Xasan Sheekh baad jeceshahay, anigana Xasan Sheekh baan mataqaanaa aan nacbahay, balse taasi uma taallo dad kale. Trumpna uma taallo, qof kalena uma taallo, Maxamed bin Saleymaan uma taallo, cid kalena uma taallo. Waxay u taallaa Soomaali iyo Soomaali. Taas waa inaa horta fahantaan. Faragelin in lasoo baxo, gurigaaga la imaado, madaxweynahaaga la qaato, taa sharaf daro wa. Marka taa waa sharaf daro, sharaf darada ugu weyn waa sababtoo inaad soo baxday hadhowdii qof kale oo bini aadan adiga aan la gorgor wax adiga la gali kartid gorgortan ah ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay, "War iska aamus, madaxweynahaaga shalay mataqaanaa lasoo qabsaday, waxaad ku hadli kartid malaha," baa lagu leeyahay mogta. Sidaa daraaddeeda taa horta waa inaad ogaataan. Marka qof bini aadan ah inaad u shaqayso ama rufyaan aad u noqoto waa dhibaato. Marka ninkan waxaa dhibaateeyey waa ciidankiisa iyo militarigii asaga isku aaminay ee sida gaarka ah ay u alaalinayeen ayaa waxaa leeyahay kuwii gaarka u alaalinaya iyo madaxdii. Matala hadda laga yaabaa hataa wasiirka gaashaandhigga hataa dadka way ku darayaan inuu asaga taa qayb ka ahaa baa la leeyahay. Sidaa la leeyahay, wasiirka gaashaandhigga hataa qayb buu ka yahay baa la leeyahay, sida xaqiiqda ah. Marka hataa marka aniga weli waxaan kala ogeyn haddii wasiirka gaashaandhigga ogyahay, ciidankii gaarka u tababarnaa iyo dadkii dhan bay ogyihiin. Bal tan waxaan kasoo sameyn doonaa fiidiyoyo kale hadduu Alla idmo. Balse waxaana weli aan kala ogeyn naagta isaga ku-xigeenta ay ahayd may ogtahay mise ma oga, taana waa la arki doonaa. Balse taasna falanqeyn baan ka sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Wararkii waa inaga intaa, dhegeystayaashii qiimaha ee qaayaha leh waxaan.